أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashiiday soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa walaalayaal, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo daceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay hanoo wada sahlo. Naciima ku aawe waa ikanaa walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ibni aadan iswaayaa layiri, arrinaha kala geysomaan sha'ni iyo mashquul adduunyada, aakhirna qof walba camalkiisa. Soo dhawaad marka dhammaantiin, waa ikanaa, waa soo laabtay. Walaalaha weli channelkayga aan subscribe ka saarin, maxaad ku codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan. Safarkan aad u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Farxiya oo mar kale ma aragtay, subxaan Allah, Ridwaan Isaaq ayaa haddana wareystay. Yacni muuqaalkaas yacni Axmed Dowle, Ilaahay ha u naxariisto. Axmed Dowlow, Ilaahay ha kuu naxariisto, qabrigaada waasac Ilaahay ha kaaga dhigo. Ma aragtay caruurtii aad adduunka uga tagtay Farxiyo ay dhashay, halis waay, halis. Ilaahay yaa u maqan hooyo iyada ku faanayso aniga jirkayga inaan gataan rabaa, ma aragtay, waxaan rabaa badeeco waaye jirkayga ay tiri, badeecana waa mid banaanka taal. Yacni codkeeda idin sii daynaa, ileen TikTok waa meel lagu ba TikTokay joogtaa, ay ku qaawantahay, ka niikisaa, sarwaalay soo xirtaa, funaanad maaragtay isku soo celiyeysaa. Qofka inuu da'dan ku halaabo, yacni war kuwii maalintii la dhalay ilaa maanta korkooda qaawinaya, maaragtay cid sas u fiirisala macaadallaahi. Adoo maaragtay subxaan Allah diin Islaam lagugu dhalay oo kusoo kortay oo kusoo weynaato oo kusoo ilmo dhashay, inaa waqtigan le aad tiraahid baahi ay haysaa, afkay kala qaaday, baahi ay haysaa, yacni duruufaa ii geynaysa inaan dharka aan iska dhigoon funaanad iyo sarwaal soo qaato, sababtoo dadka markii aan dirac iyo garbasaar ama xijaab aan soo qaatoon TikToka soo dhigo ima daawanayin, 5000 bes ay daawanaysa. Iimaankiyaa ka tagay, iimaankiyaa ka tagay. Waa hooyo saqajaamad eh, ciyaal suuqad eh, yacni subxaan Allah, qof iyada ku leh ani korkaygaan rabaa inaan gadgato oo korkayga waa badeeco, ilmaha yaryarka ama u turaysaa? Uma turayso. Maaragta Ilaahay yaa u maqan caruurtaas. Naagaa lala qaba iyada oo maaragtay Axmed Dowle naag kaloo ka dhintay, hal maalin iyadoo barahan bulshada taagan yaa arkay. Akhlaaqdii edabta waa loo kala dhashaa iyo iimaanka. Yacni mar hadduu iimaanka kaa kaco, tuugsi aa baratido, yacni marba marka kaleento markaan dhahayo qof walba u shaqayso oo dhididkaada maaragtay ku dadaal. Naciima dadkaa ku digataa, Naciima dadkaa ku digan, war digasho ma aha. Qofka bini aadamka ah waa inuu shaqaystaa, qofka islaamka ah waa inuu dhididkiisa iyo xooggiisa cunaa, qofka Soomaaliyeed waa inuu shaqaystaa. Maaragtay yacni sacbadaada maxay ahayd maamahdi, macnaha baahida biyo sacbadaadaa looga dhergaa, soo meen? Ha, biyo sacbadaadaa looga dhergaa, waa la shaqaystaa. Naagtan oo kale ninkii qabay, yacni markii hadda dib historyga iyo taariikhda loo raaco, naag saan u edab daran, naag guri dhaqanayso, guri edab ku joogta ma ahaan jirto. Sidee hadda ku keentay inay tiraa maaragtay ninaan rabaaye, ninaan rabaaye? Nin haddaa rabtid laftirkeeda ma isxayeysiine, ma maaragtay waxaa isa soo dhigaya meelaha, maxaa maa dhehaysaa maaragtay si lii daawado korkeyga, maxay dhahayiin kuta naaga niman naaga qabo axyaa xataa ila soo xidhiidhaa oo dhahaayo korkaan maxaa waa, korkaan maxaa waa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhlaaq daradaas, saqajaannimadaas markii laga soo hadlo, qaaraa maaragtay maamada way dhibaataysan tahe, Naciima maxaa ugu diganay ku dhahayo. War dhib bartiis ma hayo qofkan. Tuugsiga, ciyaal suuqnimada, saqajaannimada, gogol dhaafka waxa ay baratay ayaa hadda bannaanka soo dhigooyo. Naag maaragtay aheyd markeedii hore cafiifad, haa, xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allahu ilaah yiri, naag saas aheyd maaragtay waxaan wax lamid a kuma kici laheen, mana ku hadli laheen.
Ninka hadduu kaa geeriyooday, nin kale waa guursan kartaa oo maaragtay cid kuu diida ma jirto, laakiin edab iyo akhlaaqaa la rabaa. Hadhow maxaa la isleeyahay? Qofkan waa qof caasi ahoo habaaran, waalidkii dhalay iyo dadkii maaragtay ehelkeeda ahaa, all of them, intaasoo dhan waxay ku noqotay qof lakad ahoo kasoo horjeedo. Waxay u saarinaysaa marka, aniga ninkii jareerka ahaa laygu nacay, aniga ninkii jareerka ahaa laygu nacay. May ciyaal suuqnimadeeda iyo saqajaannimadeeda iyo maaragtay nuucan ay tahay ayay marka hore waalidkeeda ay caasinimo ay ku aheedoo ilanay barahan bulshada maalintii laga baranayo, yacni aabaheeyaa saas i dhahay ayaa lagu bartay. Okay, maxaa soo zaa'ida hadda? Inay leedahay maba hoyan karo, mana hergeli karo, inaan maaragtay ninaan rabaa, garoobnimadii aan ku raagay. Sidaas daraaddeed maalin dhoweedna waa ogeedeen waxyaabihii baraha bulshada ka dhacay, facshar fanaada iyo foolxumadii ay dhigtay. Waa lay kufsaday, xataa aniga mac ma siinin. Ninka raayihiisa iyo qoorihiisa way madoobaayeen, kanay ahaayeen. Hadda maalin maalinta ka dambaysa way kasii daroysaa. Muuqaalkeeda idiin sii dayna, walaalayaal. Dadka TikToka jooga kolley way ka warqabaan, oo aniga maanta waxay igu noqotay wax on maaragtay ulatus ulatus, waxa waaye mafaaja'a, wax aan la yaabay oo waxay noqotay maaragtay Farxiyo maalma maalinta ka dambayso inay saan uga sii darto, uga sii darto. Yacni caruurteeda hadday gabadha maanta ay raalli uga tahoy, siday rabto ay maaragtay hooyadeed ku taageersan tahay, ama ay ku qasbaysa, ama ay iyada iyo gabadhaba isku mabda ay yihiin, kuwa yar yaroo soo kacayaa jire, kuwaas yar yaroo maaragtay ratiga hore ratiga dambe isku saanqaadaa la yiri. Maxaa naagtan ilmo ay soo saarayso oo laga sugaayo ay jirtaa? Dadkiisa waa i dayriyeen, maaragtay ilmahayga adeer ma qabaan, ilmahayga dad ma qabaan, aniga dad melihi. Soomaalida ku beer laxawsataa. Waa beeno beenteed, waa beenteed, waa propagando, waa maaragtay naag aad iyo aad isku nacday oo ciyaal suuqad ah rabto maaragtay maanta usoo jeesatay inay fasahaad iyo fidno iyo foolxumo ay bulshada maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan dumarka iyo gabdhaha yaryar soo koraaya, inay kula dhex dhaqanto. Okay, ninka biri ku guursanayo adig guurkaa raboonayo keewa? Ilaa naagtii tiri aniga beecaan ahay, maaragtay badeecaan wataa. Badeeca maxaa waa? Qofka badeecaan wataa markuu yidhaah farjigiisa waa maxaa kaleenta? Badeecada kale maxay tahay? Timahaada maagaday, garbahaada maagaday, waa may. Badeecada nin hadduu ku rabooda meesha oo rabo meeshaas waa. Gacantaadana ma rabo, lugtaadana ma rabo ninka. Kubkayga iyo korkayga iyo 100% waxaan aaminsanahay inaan naagaha wax dheerahoon, naagaha ka kor qurxoonoon, kan waxaasay guraysaa, walaalayaal, aad iyo aad foolxumo u ah. Waxaan leenahay marka hadduu Ilaahay hanuun la doonaayana Allah soo hanuuniyo, haddii kalena bulshada fitnada ay kula jirto Ilaahay ha ka qabto. Wallaahi yacni meesha u xumeeday maraysaa. Ma ahan qof dhalinyaro ahoo la waaninayo, wax loo sheegayo, la leeyahay war adduunkan iyo dhalinyaradan dhalaalkaas yuu ku sirin. Qofkan yacni waa sodo, gabadheedaa guurgal eh, wiilkeedaa guurgal eh, ma aragta inay saan u fasahaadiso bulshadii oo looga aamuso ama loogu sacabtumo. No way, walaalayaal, waa inaan hal dhinac uga soo jeesanaa, naagtaan dhulka aan dhignaa si ay edab u yeelato oo maaragtay bulshadii ay uga badbaado carruurtaas yar yar ee sabyaanka ahee agoonta ahee maaragtay maanta aan cidna u maqneen, ceelna u qodneen, oo iyada ay fasahaadinayso, si maaragtay looga badbaadiyo. Waa inaan dhinac uga soo jeesanaa. Ilmaa iga baahan, ilmaa cunto siistaa, xabadkaanaa kugu yaalaa. Maalintii hore xabadkeeda way asturanaysa, maskiina iska dhigaysa, naasaheeday bannaankaada saas usoo dhigaysaa. Maaragtay nimana meesha fadhiyo, laba wiil kaleenta iyo Ridwaan waa idiin sii dayn doonaa wax yar kadib. Maaragtay muuqaalka in yaroo aan kasoo gooyo, lugta saasay meesha ugu saaran tahay, siday u hadlayso, siday iska dhigayso, muuqaalka idiin sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Laakiin TikTok hadda baahi badanaa ii geysa, soo maahan? Waxaa la yidhi facaa wuxuu falafal fijabaha kugu dhacdee. Ficiyaan ku jiraa maahno, haddana waayeelnima igama muuqatay, habar waayeelaa ku jirtoo ka dhex niikinaysa hadda.
Sax waaye, laakiin waayeel inaa noqotay khasab ma laakiin maamo Soomaaliya haddii hal cunug dhishid, maamo Soomaalida tahay sabab.
Wallaahi dhaliya dhafoorkay ku taalaa. Kolley duqnimo hadda ma umalaynaya wejigan inay kusoo muuqato, ma ogi wixii kaleento dhici doono.
Weli dhalinyaro ahay leedahay.
Weli waa yaraa, joobana aha. Waxaan jeclahay dee 30 jir inaan guursado hadda.
30 jir.
Wiil yaroo 30 jir ah aan barbaarsadaan rabaa inaan guursado. Adigana duqaa ka sheekeynaysaay. Duqma hadda kursigaada ku fadhiso, duq sariiray jiiftaaye, sariir baa saaranayaan hadda. Waa kana naagtan jegjegleyda oo xijaabka wadato, waxba ka qasneen ahaya.
Sax waay.
Shaha waa idaalise.
Ulajeedadaada maxay ahayd marka?
Garoobnimada iga badato, waxaan isiri singalnimada uga bax, maadaa xero qaxooti aan joogo.
Oo kaa dhabay ahayd macna.
Haa, maadaa xero qaxooti aan joogo, saa waxaan isiri raggii qaxootigana nin walbaba ibiil iyo caano IGAD uu ku leeyahay.
Saa waxaan lahay singalnimada nimanka oo Maraykanka iyo Kanada jooga uga baxaan lahay.
Ma ugu baxday?
Wallaahi rag badanna waa arkay, laakiin waxay anfaca waa waaye.
Intay wax ka halaabeen?
Waxay ka halaabeen nin walbaba naaguu qabaa, nin la kontaroola kuleetigiisa la haysta waaye. Anna wax kuleetiga laga haysta ma rabo. Shaqsi ani aan xur ah un ahayaa rabaa. TikTok aniga maraan iska babaashaali jiriyo anoo nin iikinaayo anigoo yacni, laakiin TikTokka dadka daawanayo markaan xijaab iyo dirac aan wato oon soo dhigo oon video iska soo duubo, saana in lay fiiriya laismootina rarag laisdhaafsiinaa. Laakiin markaan surwaal iyo fanaanad aan wato, cirkaasaa layla galaa. Waa yaabanahay.
Maxaa sabab?
Waa yaabanahay. Dirac xijaab markaan kusoo galo, saasa inay ii fiiraan isdhaafsiinayen tii waaye. Maxay soo sheegtay? Ay baan iikinaysaa. Haddaan surwaal iyo fanaanad aan qaato oo yacni anoo sii socdo ama aan iikinayo ama jirkayga noo nuuxsado, intaasoo malyan qaar waxaan arkay xataa naaga qabaanoo fiidiyoyaasheeda soo degsanaya, ayagoo naaga qabaan alala soo degaa fiidiyogeyga. Ani naaga ahay, tan aa qabta ilmaha aa ka dhashana naag waay. Maxay isdhaamaan? Naag naag. Marka waxaa qalad ay adigoo naag qabtidoo naag kasoo hoos kacayso, naagtaada quraaciyo shaahi ku diyaarinayso, naagdadeed inaad fiidiyogeeda soo qaat, aabaaba wallaahi waa wadaa, wallaahi waa lulweysa in la dhaha qash waay.
Okay, adiga dadkaas maxay kugu sacbinayaan is leedahay? Naarta miya mise?
Waxaa aaminsanahay 100% naagaha inaan ka jir qurxoonahay ani.
Okay, dhib male, taas dib aa u celinaynaa, dhib male. Yani waxaan ka wadaa, waxaan rabaa mataqaanaa, yani in kaftan markii laga baxo maaragtay inaan serious u hadalnaa rabaa mugti. Ani agteeda waxa ka tahay mataqaanaa maamo Soomaaliyeed.
Qaabka wax soo gudbinaya maanta xijaab iyo dirac, maanta haddaan video aan dhigo, anigoo video duubayo aan dhigo, dadka saana ii fiirinayaan, 5000ba ma dhaafayo intay daawatay. Laakiin dirac iyo fanaanad markii aan wato, surwaal iyo fanaanad markaan wato, cirkaasaa layla galaa. Waxaana dirac iyo surwaalka iyo fanaanadan waxaan u qaatay inuu fuyuuskayga sii kaco, meel dheer tago. Laakiin fanaanadaas iyo surwaalkaas aan wato iyo jirkayga aan xayeysiinayo, jirkayga aan xayeysiinayana garoobaan ahay, waa xayeysiisan karaa. Badeeca waa midii banaanka taale, xaqaan u leeyahay badeecadeeda inaan xayeysiisto maadaama aan garoobahay.
Maamo Soomaaliyeed.
Maamo Soomaaliyeed waa ahay, badeecadeedana waa xayeysiisanaa.
Waxaan filaa inaad daawateen dhaqankaas ayay maanta bulshada dhexdeeda la soo gashay oo ay leedahay facaa wuxuu falo waad falaysaa. Yacni naaga iga waaweyna xataa baraha bulshada kusoo niikiya TikToka, anigana waa soo niikina si ma aragtay aan lacag uga helo. Markii horuu leeyahay ma aragtay aa ii imaanaysay qof maskiin ahaa aheyd, hadda ma aragtay saanaad noqotay Farxiyo, maxaa si kaa? Markaasay leedahay markii hore ma aragtay seefteyda way ii qarsaneed, hoostaan ku wad, laakiin hadda seefteyda banaankaan la soo baxay. Markaan aniga barahan bulshada aan falcelin soo bixiyo, dad badana ku waxay maaragtay Naciimo saas ha dhihin abaay Naciimo, qofkaa maskiin war dadka iska hubiya, war qof maskiin la yiraaha ma jirto, war qofka ma aragtay ciyaayo qaylinaayo aa dhaamaa qofka nuucaan oo kaleenta ah isa soo maskiinisay, waa isa soo dededay, hadda waa kan naasaheedii waxeedii oo dhan ay banaanka ay soo dhigtay ma aragtay. Wallaahi meesha u xumeedaa la marooyaa. Ilaahay hana asturo, Allah hana xifdiyo. Yacni waxa ay leedahay dirac markaan soo xirto iyo garbasaar layma daawanayo, laakiin markii aan sarwaal soo xirto cirkaasaa ligeynaa, korkaasaa ligeynaa. He marka dambe haddii maaragtay sarwaal iyo funaanad adoo xiran lagu daawan waayo, arrinta waxay sii noqonaysaa marka dambe inay dabagaab soo gashato, marka dambe inay garan soo gashato, marka dambe inay isa soo qaawiso. Ileen waxba lama aha korkeedii. Haddayba tiri beecaan ahoo aniga badeecaan ahay, tiri badeeco alaab waa tuwate, yacni alaab waa wax la gadgadaayo. Okay, maxaa gadgadaysaa? Waa marka qof iyada korkeedii gadgaday oo diyaar waa inay korkeedii gaddo, gabadheedii iyo madiiday marka ilmaheedii iyo qof kastoo ay aragto oo maaragtay dhalinyaro ah inay isu ballamiso ay gadgado, ma diidaysa? Ma diidaysid, sababtoo ada af buuxa noogu cadaysatay. Waxaanoo dhan cid maaragtay gadaasheeda ka sheegaysa maa jiro. Markii dadkanoo kale la canaananayo, fitnada iyo fasaqa naga joojiya, fasahaadka naga daaya markii la dhahaayo, dad waxaa jira garab siinayo oo ku dhahayo duruufaa haysaa kana haysa. No way, duruuf kuma gaarsiin karta inaad dharka tuuratidood isdhigtidood tiraahid duruufaa i haysa dharkaan tuurana. Iimaan la'aan waay. Qofka marba hadduu dhididkiisa baranin, nuucaan iyo nuuc ka daran wuula imaana hadhow. Marka qoftaan oo kale ka waran ay fursad ay hesho ama ay Yurub cagta soo dhigto ama America iyo adi westernka ay imaato, maxaa dhacaay? Maxaa dhacaay? Hadhow way soo ooynaysaa marka, waa wareey, dhibaata ay ku dhacday, alla hooyadii maskiinada aheyd ninkiyaa dhibay ama ilmihiyaa ama aragteen dhibeen kanaa la waxeey. No, naagaha Soomaaliyeed inay diinta bartaan, shareecada Islaamka ay u hoggaansamaan, 100% aada loogu baahan yahay. Wallaahi.
Say u dhunsan yihiin carruurtana ay u dhuminayiin. Fitin oo dhan dumarka Soomaaliyeed ka socota. Hadda arag waxa ay ku hadlaysay iyo waxa ay maaragtay aad waxay ku tiri 100% waxaan aaminsanahay naagaha inaan ka jir qurxoonahay. Sidaas daraaddeed badeeco waa tii bannaanka taalo, badeecadeyda inaan iibsadane ceeb kuma jirto, waayo maaragtay jirkayga ayaan gadanaa, waxaan ahay naag garoob haye. Daliilaadkaas yaasii ma shareecada Islaamka qofka indhaha ay kala adag daadan hadday indhaha ku beesho, maaragtay shareecada Islaamka ay indhaha iska tirtay oo maalintay soo koraysay ilaa maanta korkeeda lagu akhrinayo haddaysan baranin xataa, ujeeddo iyo kas iyo maag waaye waxa ay u samaynaysa waxaan inay ummaddii ay fidnayso iyo fasahaad iyo dhibaato ee maaragtay bulshadii ay dhex dhigto. Sidaas daraaddeed waa inaan hal dhinac uga soo jeesanaa, walaalayaal, oo qof taageero maaragtay aanan la helin, waayo waxaan oo kale qof markii lagu taageero intee in la eg dhalinyaro yar yar waxaan ay kusoo dhiiranayiin, maaragtay ay kusii soconayiin. Sidaanay u kala qaloocan tahay, sarwaale isku soo miiqday, say u foolxun tahay waa ujeediin maaragtay. Bal arag qofka markuu xijaab xiran yahu sharaf iyo qiimo leeyahay, yaa ka qurux badan? Funaanadaasay isku soo miiqday iyo sarwaal cariiri ku ah halkaasay soo joogsatay, way daansinaysaa, daansiyay dheelaysaa oo maaragtay way niikinaysaa oo TikToka iyo dhulkaasay maaragtay waxaas ay caan uga tahay. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano, dadkaan aan taageerayno oo maaragtay aan u sacabtumayno ama aan masaakiin waaye iyo waxaas aan leenahay, waa inaan maaragtay iska joojinaa dhammaanteen oo aan niraaha waa inaan dhinac uga soo jeesanaa. Aniga Naciimo ah waxa waaye hadalkayga carabka wax lagu dhex warwalaaqo oo hadal afka lagu dhex celceliyo, bilaa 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 saas ahaan leed bilaa saan. War qofka haddaanan runta loo sheegin ma qaadanayo maaragtay hadalka. Annaga qasab kuma lihin oo maaragtay xoog kuma lihin, yacni hanuunka Ilaahay ahaay. Dadaa waxay u malaynayeen anaan naagtaan aniga aan soo hanuun iyo maaragtay qasab waa inaan ku hanuuntaa aan dhahayo. No, ma aha, ma hanuunin kari. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Ilaahi cid cid hanuunin karta ma jirto. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maanta adeeradiis iyo intuu jeclaay oo dhan ka badbaadin lahaa maaragtay naarta oo hanuunin lahaa. Hanuunka Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, laakiin annaga waa inaan khulafaaul ardi aan nahe, bini aadamnimo inta ay gaarsiisan tahay, islaamnimo maaragtay inta aan gaarsiisannahay awooddeenna Ilaahay gacanta uu noo geliyey oo khulafaaul ardi aad tihiinna la yiri, waa inaan iska dhicinaa fasahaadkan iyo fisaqan ay wadaan naagahan. Waa in la iska dhiciyaa oo stop la yidhaaha, jooji waxa aawadid. Hadhow ka waran guuray rabtaa naagtan, yaa guursanaayo? Qof guursanaayo ma jirto. Farxiya, anaa kula hadlaaye, cid ku guursanaysa ma jirto. Yacni nin adi ku rabo ku guursanaayo, ama ha weynaado ama ha yaraado, ma rabo. Yaa cudur ku ridaysaa? Qof tiri ma aragti korkaygaan ka ganacsanaa, korkayga waa alaab on gadaayo, cid aan uga xishoonayana ma jirto, korkayga inaan iibsadaan rabaa. Kor iib ahoo banaanka yaalo oo meeshii la arkaba ma aragtay ee lagu tijaabinaayo. No, inuu ma aragtay nin isku kaa soo tijaabinayo, yacni qalad aa ka fahantay ilbaxnimadii. Saan waa qofka markuu jahliga ku weynaado, ma aragtay uu ku weynaado, waxaanoo kaleentaa dhacayo ma aragtay foolkaan ahaan qofkii uu qarxa. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkayga inuu dheeraadan uguma talagelin, intaana kusoo gabagabeyn doonaa. Farxiya waxaan leeyahay, edab iyo akhlaaq haddaad yeelan weysid ood maaragtay dib uga degi weysid barahan bulshada aad 24 saac ceebta iyo facjarka iyo fanaadada iyo foolxumada aad kusoo gudbinaysid, waa iska kaa dhicinaynaa, waan kuusoo fadhiisanaynaa, musalsalaan kaa dhiganaynaa ilaa aa naga joojisid. Waxaan kaagama aamusayno mana kaaga herayno. Hanuunka iyo hidaayada Ilaahay kuu haya, laakiin annaga stop inaan ku niraahno, iska kaa joojino ayaan awood u leenahoon xaq u leenahay. Waa ku joojinaynaa haddii adiga maaragtay ay garoobnimadaan ku raaga, aniga garoobnimadaa iga badata, garoobnimadaa iga ragat. Waar iimaan maliidee, orodoo soon oo salaad oo maaragtay subxaan Allaahi, iimaanka yacni Ilaahay ha kuu sugee, iimaan yeelo oo shaqayso. Xabadkaana kugu yaallaa, maa dadka xataa dhar u dhaqdi, maa shaqaysatid? Naagaa shalay lagula qabay sharafay ku nooshahay maanta. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. War dhinac kasta ilmihii ay ka harasaysay, ilmihii waxay ka dishay qalbiyanay u dishay, ilmihii maskaxiyanay u dishay, ilmihii dhinac kastay ka baabi'isay. Gabadheeda cid ay la hasaabi karto male, wiilkeeda gabar uu la hasaabi karo male, maaragtay uu shukaansan karo male. Hooyadaadii fasaqada eed, hooyadaadii lugaha qaloocneedoo maaragtay aan ayadoo niika aqoonin 70 jirka kusoo gashay niikada maaragtay. Gabadhii saasoo kaleento, gabadhii waa mar waliba fasahaadisay, ciyaal suuqaysa, waa tii garabkeeda ka qaylinayso, sidoo maanta u caytamayso aad arkaysa. Saasuu ahaa qofkay naagtaanoo kale hooyo u noqotay. Ka waran ayaan darada adduunka, aabaheedna horteeda lagu gubay, hooyadaana ee dhashay. Maxaa mustaqbaloo gabadhaas u yaala? Nin alla ninkii arooso ushuu ku garaaci lahaa hooyadeeda u diyaarisay. Wiilka sidoo kaleento guur alla guurkoo guursado, yacni ushii lagu garaaci lahaa uu guri ku dhaqan weyn lahaa iyadaa u diyaarisay. Oo nuucaanay waxay tiri ha loo soo bandhiga haddii la rabo. Waxaa la yidhi haddii lagu xasuusiyo ka waran wiilkaada oo la yidhaha hooyadaa nuucaanay ahayd, Oo muuqaaladaada la tuso, waa la tusi karaa, ay tiri, waxba igama gelin. Yacni mustaqbalka ciyaalkeeda wax ka galay ma jirto. Baahidooda maxay ka sheegaya marka? Qof aan mustaqbalka ciyaalkeeda aan ka fikiraynin, sharaftooda iyo qayimka iyo qiimahay ummadda ku dhex yeelan lahaayeen aan ka fikiraynin, baahida maanta ay ka fikiraysa maxay? Yacni inay gaajada u dhintaanaaba dhaantaba, lacallaba hadday gaajada jirto inay u dhammaadaanaaba dhaantaba, intay maaragta sharaf darada iyo qiimo darada hooyadood ay indhaha ku arki lahaayeen. Beriyaa la leeyahay ilmaha igu caasiyey, ilmaha maaragtay iga fakaday, ilmaan celin waaye. Maantana waa loo tacbaa oo wixii ay maaragtay kasban lahaayeen oo dhanaa loo guraa oo midhahoodii loo aruurina. Haa, cid maanta adig ku guursanaysa ma laha. Ilmahaada qalqiil ku jir siday guurku heli lahaayeen. Hadday helaanna mid madaxa ka garaaco, mid caayo, mid ku cayaaro iyo mid maaragtay ka dhaqaajiso tira war naga tag, qurunkii ku dhalayaa maaragtay nuucaas ahaa, hooyadaadii qurunta aheedee ku dhashee lugaha qalloocneed waa lagu caynaa ilmahaada, adaana u diyaaris. Sharafay u malaysaa, qiimay u malaysaa inay maanta iyadoo intaan la eg xabadkeedoo saas ay funaanad maaragtay isku soo maqiiqday iyo sarwaal ciriirku lugaheedoo qalqaloocan iyo dalbadii meeshaan ay la soo joogsatay tiraaho waa niikina aniga. Orod niikada kuwii 10 jirka kusoo bilaabaa iska nacay. Markaasaad maaragtay hadda adi aa bilaabaysaa waqtiga xaadir. Ceeb badana, ceeb badana. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Farxiyay cid ku guursanaysa ma laha. Cudur socdaa tahay.